Shirkadda qalabka dhismaha ee Alkaah oo ka mid ahayd shirkadihii ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa halkaasi ku soo bandhigtay qalabka dhismaha ee ay shirkadaasi iibiso. Guddoomiyaha shirkadda Alkaah, Faysal Cabdi Xaashi Diiriye, iyo madaxa iibka ee shirkadaasi, Axmed Cabdi Sanyare, ayaa ka warbixiyey waxay kaga qayb qaadanayaan carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland, iyagoo bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey inay qiimo dhimis ballaadhan u sameynayaan macaamiishooda.
Aniga ku hadlaya magaca shirkadda Alkaah Building Material oo ka mid ah odayaasha shirkadda ama maamulaha shirkadda, waxaanu shirkadda aan kaga qayb qaadanaa carwada sagaalaad ee Somaliland. Macaamiisheeda waxaanu samayn doonaa inta carwada socoto 15%, 15%, 15% discountia waa inta carwada socoto. Waxaanu alaabta ka keennaa ama aanu gaadhsiinaa Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu intaas aanu dheernahay alaabta waanu deliver gareynaa. Alaabtana waxaanu qof kasta ugu geynaa halkuu doonaya ugu geynaa. Waxaanu sameynay shaqaale abuur, shaqaalo badan baa shirkadda u shaqeeya. Waxaanu higsanay insha Allah inaanu xafiisyo meelo badan ka furno insha Allah, oo aan si weliba si dhaqsale uga furan doono haddii Alla ka dhigo. Aad baan macaamiisheeda uga faa'iideynaynaa carwada sagaalaad.
Shirkadda Alkaah Building Material Electricity and Decoration waxaan carwadan kaga qayb qaadanaynaa inaanu kusoo bandhigno alaabooyin fara badan oo shirkaddu keento, sida qalabka dhiska, laydhka, biyaha iyo qalabka loo isticmaalo decorationka, alaabooyin kala duwan, laydhka. Macaamiisheeda waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, qalbi furan. Macaamiisheeda waxaan ugu bushaareynayna inaanu qiimo dhimis u sameyno intay socoto carwada sagaalaad ee lagu qabtay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.